Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiinba. Waan idin salaamayaa. Waa toorihii weeyaan, Cabdisalaan Gentleman Somalilander. Maasha Allah. Keliya waxaan clipka yar u duubaya waxa weeyaan, saaka ku yarraa beenaalayaasha ahaa ee isku xidhmay ee Somaliland ku noqday cadowga ku noqday dhulkoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii ayaa war beena suuqa soo gashaday. Warkiiba idinkuna qaadateen oo run moodaysaan. Warkaasoo odhanaya Farmaajo ayaa Hargeysa imanayo, Abi waxba kama yaqaan, waxba ma oga. Horta Somaliland waxaa iman kara nin Somaliland aqoonsan. Marka arrimaha siyaasigaa laga hadlayo oo jiritaanka Somaliland ogol ayaa iman kara. Nin kale ma iman karo. Qof kale oo iman kara ma jiro, waayo constitution baynu leenahay, dastuurkeennay ku qoran tahay. Dastuurku waa go'aan dadweyne. Madaxweyne Muuse Bixi xitaa dastuurku wuu qabanayaa, aniga wuu ii qabanayaa, kuwa yaree yaacay wuu qabanayaa. Sheekadana Mahdi baa u soo dhiibay, waana isku xidhan yihiin. Waa mid roo Bakeyle la yidhaahdo, Khaalid Fodhaadhi, waa ciyaal nebi. Ilaahay waxa siiyo, Ilaahay risaqa, Ilaahay baa risaqa bixiye. Maxaa ahankoodii iyo qabkoodii helay? Maxaa ahankoodii iyo qabkoodii helay? Doc kastaba adoo jira isu baydh dadqalatoy, isu baydh dadqalatoy. Doc kastaba adoo jira isu baydh dadqalatoy. Marka waxa weeyaan, kuwa yar baa warkaas suuqa soo gashaday intaan xalayta hurday. Anigu Somaliland, dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, niba bilaahi calaykum, markaan WhatsAppkaa soo dejada soo wada garaacaysa, ma idinkaan idinla hadlaa? Xaalata way xiijisan, xitaa leefafkii imika mama haleelaba. Qofka bini'aadanka dee danahaasaa danihiina u qabsataan oo kalean u qabsadaa danahayga, midhna igama midh dantaydaana igama ma dhaafto. Iminka meel baan ku socdaa. Meesha waxaa lagu jajabiyey waaniga clip lifekana dee khad weyne gurigiigu jira. Anuu laba khad ma sidan karo, khadkii telefoonka iguma jiro. Dee gurigaa khad weyn igu yaallaa, gurigiina iminka ma joogaba. Marka warkaas ujeeddada laga leeyahy waxa weeyaan, inama yaroo cadhaysan oo niyahow Ilaahay daha soo hadeeyey oo xumaaday ayaa warkan soo duubay. Markay soo duubeenna ujeeddada keliya waxa wey malaa ka yar inay bacda faji bay walaaqayaan. Faji, faji ba maqli jirteen. Ka yar ee afhayeenka madaxtooyada ah ayay malaa doonayaan inay shaki iyo muhman la geliyo, waayo waa ka hadlay safarkii madaxweyne wuxuu de waxa uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Maxrag waaweyn baan arkayaa oo aan warkoodaba iska si kala u yahayba. Bonjour. Dadkaasuna waa iska Chinese, bartaa iska maraya, waa Chinese. Ilaahay aniga Chineseka mar wada jarmaadsan, sida Chineska u jarmaada oo gentleman noqda oo dani oo waxaan ku idhi beennaha masaarifsanina, iska shaqaysta dee ama waxbarta oo Ilaahay weydiista wax. Warwarkii waan idin dhammaystiray. Wax allaale waxaa wax ka jiraan ma jiraan. Saaka markaan saa usoo toosay, xaqiiq baan anugu idin sheegay. Haddaba runta iga qaata haddaa qaadanaysaan. Dee beentaa been quutayaasha warkooda waa qaataan. Madaxtooyada Somaliland waan ku xidhanay, shaqaale kama yihi, mushaharna ma weydiisanayo, volunteer baan ku shaqaynaya. Warkana toos madaxtooyadaan uga helay. Madaxweynuhu kuma khasbana de inuu dadka Facebooka u jawaabo. Madaxweyne Muuse Bixi kuma khasbana iyo xukuumadda. Markii sidaa wufuudi wafdigii u timi Hargeysa, waa kii wasiirka arrimaha dibaddu hadlay. Yes, taas all. Farmaajona meeshuu marayey, madaxweyne Muuse Bixina meeshuu marayey. Waxaana waa arrin islaba yaqaanaanba kuwan dee, kuwan baa isla yaqaanee beenaalayaasha dee. Markaa nima yahow, war anigoo halkaa joogaa warkaygu shaqaynaya, barta anigoo saaka maraya sharad baanu dhiganaynaa hadday rag yihiin. Maalin dhexdaa suuqa waxay soo geliyeen Saleemaan Maxamuud Aadan, Saleemaan Nuur baa iscsilaya. Wax allaale wax ka jirin ma jirin. Anaa boog Saleemaan kowdhe, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, guddoomiyaha baarlamaanka Baashe, maxkamadda sare ninka haysta, wasiirka arrimaha gudaha Master Kain, nina Dhoola Yare oo isaguna Addisaba jooga, Adna Aadan Faratoon ninka la yidhaahdo, Cawil Ducaale ninka la yidhaahdo, ina Waran Cadde. Raggaasaa baasha waday deni shirka ku jiray. Annaguna waanu kula jirnaay, halkaasaanu ka wadnaay. Sunnadahaygaa la socdo dee, ilaan bini'aadanku way ku xaasideen moogta. Oo Ilaahay walaqad karamnaa bini'aadama, waan karaamaysanay, karaamadii ee la socota. Cidna xaaraan kamaan cunin, xaaraantana mama jecli, laguma soo korin. Aabbahay xitaa iska askari buu ahaa, weligiiba xalaal quute.
Markii dambena waa kii SNM-ta galay. Xitaa walahi Burco uu ku dhaawacmay maalintii koowaad. Cidnama cidna waxba ma weydiisan jirin. Halkaasuu beledhigtiisa markii dambena iska joogay. Dhulkiisaa Ilaahay buu iska mari jiray, risiqiisaa Ilaahay buu iska cunayay. Ilaahay aabbaa u naxariisto. Aabbahay aabba fiican buu ahaa, walihi bille. Dadku way wada garanayaan Cabdi Aadan, Cabdidheere, Cabdi Aadan Maxamed Caalarbaan. Waa anigu halkaasaan aabbahay baan ka hidaysanaya. Aabbahay askarta Ingiriisku ahaa, Boorama ku soo bartay, macallin Ingiriista suugu hadli jiray. He used to know English more than I do. Ile iminka uu dhintay, xagga saraan ka soo bilaabaya de. Hadduu iminka nool yahay baan odhan lahaa, he knows English more than I do, but he used to know English because now he jannadu ku jiraa, paradise. He's in paradise right now. Waa islaamiya dhammaantiin. Warkaas waa war beena, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Anaa madaxtooyadii la hadlay Somaliland. Ciyaalka yaree isku xidhan waa brobaganday Facebookyada soo gashadeen. Faqash oo dhan baa la socota, been quutayaashii Somaliland nabcaa o dhan baa la socda. Laakiin waxaan leeyahay, doox kastaba adoo jira subar dadqalatoy, waxaad duumahaysiyo waxaad haysa daacuun daba qudha isugu gee. Annagaa daweyne isku soo darookeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.